Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, soo noqdo wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu baran doonaa sida loo sameeyo boor meher ah. Haddii aad ka mid tahay ardayda nala socoto, sida aad la socoto, waxaynu hore usoo sameynay boor invitation oo aroos ah. Maanta waxaynu baran doonaa sida loo sameeyo boor meher ah, weliba boorarkii ugu dambeeya dunida laga isticmaalo, design qurxana leh. Fadlan haddii aad ka mid tahay asxaabta hadda nagu soo biirtay, fadlan channelka subscribe leh, sidoo kaleetana asxaabtada u share garee. Waxaad ka heli kartaa channelkan koorsooyin kale ah Illustrator, Photoshop, HTML, CSS, database anagoo isticmaalayno SQL. Waxaynu samayn doonaa hadduu Alle idmo maanta boorkan hortiina ka muuqdo, oo runtii waa boor laga fikiray, waqti iyo juhdi la geliyey designkiisa, waana boor soo jiidasho mudan. Waxaynu soo kacsan doonaa marka horeeto artboard. Artboardkan cabirkiisa waxaynu ka dhigi doonaa waa Facebook cabirka uu leeyahay postiga, cabirkiisana waxa waaye 1125 oo widthka ah, sidoo kaleeto heightka oo ah 636. Markii aad soo furatid, waxaynu isla bilaabi doonaa designka. Marka horeeto waxaynu soo gashan doonaa rectangular. Rectangular markaad soo gashatid, ku drag garey. Kadib colorka waxaad ka dhigtaa colorkan ayaanu qaadan doonaa. Haddii u baahan tahay colorkan koodkiisa waan ku sii doonaa. Koodka waa kanaa, koodkan ayaa qaadan doontaa. Koodkaas meesha ku qoran soo copy garayso, kayna imaad, waxaad ku dhahdaa double click, kadib paste the code. Soo ujeedi, hadda waxaynu qaadanay same color. Kadib waxaa ku xigo, waxaa ku jiro border. Border waxaa loo yaqaanaa afartaas gees kan ku wanaagsanaya waxaa lagu magacaabaa border. Markaaynu soo gashano colorkan, kadib waxaynu ku xiji doonaa borderkan afarta gees ku wareegsan. Borderkaas oo soo gashano, waa inaan soo gashanaa rectangular. Rectangular markaynu soo gashano, sidoo kaleetana waaynu ku dul drag garay doonaa. Colorkiisa waxaanu ka dhigi doonaa, colorkan dhan uma baahni, waanu iska xiri doonaa. Keliya waxa u baahannahay waa stroke. Stroke qaybtaas ayanu furi doonaa. Kadib cabirkiisa waxaanu ka dhigi doonaa ilaa 5 ama ilaa 6, intaas le ayaanu ka dhigi doonaa. Shantana u ekay. Kadib labadan si aysan kaaga dhaqdhaqaaqin, waxaa samaysaa click ku dheh, control two dooro ama layerskaas tag ee waxaa saartaa quful. Hadda labadooda nagama dhaqdhaqaaqi doonaan. Kadib waxaanu soo gashan doonaa meher wacan textigan qoraalka. Si text loo soo gashto, waxaad tagtaa qaybtan toolbarka, waxaad kasii doortaa type tool, kadib waxaa qortaa meher wacan. Haddii farta sidaan kaaga yarar tahay, waxaa samaysaa qaybtaas farta soo furfuro, kor u kordhi ama tan furo, intaa rabtid ka dhigo. Adigoo intaas sameyn, control shift plus greater waad ka yari kartaa, control shift plus less than waad ka weynay kartaa. Kadib waxaynu dhihi doonaa meher wacan. Saa ujeediin, farta waxay naga tahay madow, waynu bedeli doonaa, waxaynu ka dhigi doonaa caddaan. Fartan waxaan u baahannahay fartan designka quruxda badan. Fartan waxaa lagu magacaabaa highlight. Marka hore noo saar. Fartan waxaa lagu magacaabaa aynu dhahnay Felix Girl. Fartaana soo dooranaysaa, haddiisan kugu jirin Google ayaad kasoo degsan doontaa. Kadib waynu weynay doonaa farta. Markaynu soo gashanay, sida ujeediinba waxaa ka maqan sharaxaadaas quruxda badan ayaa ka maqan. Si aa ugu soo darsatid fartan, horta marka hore tan horeeto waxaad ka dhigtaa capital nooga dhig. Kadib ayada ayaa kuusoo gashan doona, small aysan ka ahaanin, capital ka dhigo. Dad markaynu sameyno fartan wax yar iyada ayaynu dib u celi doonaa, waanu weynay doonaa asaaskeeda. Waxaynu soo gashan doonaa borderkan xigo. Kan waxaa lagu magacaabaa border underline. Waa soo gashan doonaa, hore ayaanu usoo degsanay place. Kadib waxaanu dooran doonaa folderka uu nagu jiro, waa kana, waanu soo gashan doonaa. Markaynu soo gashano, colorkiisa waa madow. Hore waxaan usoo baranay image kasta, sawir kasta sida colorka loogu bedelo. Waxaanu dhihi doonaa dhahna image trace. Image trace markaad tirahda expand, kadib qaybtan waxaa iska dhahdaa colorskan soo dooro, color white ka dhigo. Sidoo kaleeto waxaa soo doortaa direct selection tool, qaybtan click ku dheh, kadib delete dheh. Qaybtan kalena click ku dheh, delete. Markaynu sameyno labadoodaba, highlight inoo saar, kor inoo geey, waxyar eegana dib inoogu celi. Labadoodaba quful noo saar si aysan nooga dhaqaaqin. Waxaynu soo gashan doonaa wada noolaada, nabad ku wada noolaada. Waa text caadi waayan, text loo qoro waa taqaanaa. Soo copy garay horta, waan iska soo copy garaysan doonaa. Quful ayaa naga saaran, qufulka ayaan kusoo qaadi doonaa. Kadib iyada inoo soo copy garay, inta inoo keen.
Wada noolaada, nabad ku wada noolaada. Text wayna sababta aan usoo copy garaynayo, text loo soo geliyo waa taqaaniin, waqtiga naga cuno lama rabo. Fartaana magaceediina waxaa lagu magacaabaa Felix Gaw. Waxaynu soo gashan doonaa magaca qofka. Magaca qofka waxaynu dhihi doonaa, magaca qofka waxaan dhihi doonaa, magaca rabtid ayaa gashan kartaa hadda, Geedi Faarax Mohamed oo kaleeto. Magaca rabtid gasho, colorkana ka bedel. Colorka waxaynu ka dhigi doonaa colorkan ayaynu ka dhigi doonaa. Iyada sidoo kaleetona wax yar inoo weynay farta si ay inoo qurxanaato. Tan inoo copy garay, inta inoo geey. Magaca bes ka bedel. Magaca waxaa dhahdaa Samsam. Waxaanu soo gashan doonaa waxa waaye farantig. Farantig hore ayaan usoo degsaday. Haddaa u baahan tahay, waxaa tagtaa qaybta Chromeka, kadib waxaa ku qortaa ring wedding. Ring wedding ku qor, waad heli doontaa. Dib ayaanu celi doonaa farantigan. Intaas markaynu sameyno, waxay noo dhiman oo hadda waanu soo gashan doonaa waxa waaye sawiradan. Sawiradan marka horeeto waxaynu soo dooran doonaa rectangular. Rectangular waa shift ayaanu qaban doonaa si uu fit u noqdo afarta geesba. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa color white ah. Sidoo kaleeto wax kaleeto hadda uma baahnin. Waxaanu soo gashan doonaa kadib sawirka soo gasho. Sawirka hore ayaan usoo degsaday. Qofka sawirkiisa ayaad meeshaan soo geli doontaa. Waxaanu soo geli doonaa hadda ninkan. Sawirka iyo shapeka waynu soo kor marinaa shapeka si aan ugu dhigno mask. Waxa lagu magacaabo waa isku dhex jiraan. Si aad isku dhex gelidid mask ayaa loo yaqaanaa, waa inuu soo kor maraa shapeka. Shapeka hadda waa kanaa. Shapekan asiga ayaanu qaadi doonaa, waxaynu ku kormari doonaa sawirka. Kadib labadooda highlight saar, right click dheh, kadib waxaa dhahdaa make clip mask. Taas markaad samaysid, waxaa u baahannahay hadda waxay tahay wareegan jaallaha ah. Wareegan jaallaha si aan soo gashan, waxaan tegi doonaa qaybtan propertieska. Kadib qaybtan nonta ayaa waxaan kasoo dhigi doonaa colorkan jaallaha. Cabirkiisana waxaa ka dhigi doonaa ilaa 10. Cabirkaad u baahan tahay ayaad ku ekeysiin doontaa. Qasab maaha inaad 10 geysid, balse intay ku qurxan tahay waay. Sidaa ujeedinba, sidoo kale sawirkan wax yar hoos inoogu celi, waa naga weynaayey. Waxaan u baahannahay waxa waa background. Backgroundkaas dambo si aan usoo gashano, isla qaybtan waxaa tagtaa propertieska, kan click ku dheh, kadib properties tag, fitkaas none kaa saarna waxaad ka dhigtaa colorka cadaanka ah. Asigaan inoo copy gareey, asigaa inoo copy gareey, alt adigoo haayo, kadib inta inoo geey. Waxaan ka bedelayna keliya waxay tahay sawirkan ninka. Waxaanu soo gashan doonaa sawirkii gabadha. Asigana inoo soo qaad, place dheh, wax yar dib inoogu celi, wax yar dib inoogu intaas inoo sameey. Wax yar kadib double click dheh sawirka si keligiisa aad u maamushid. Wax yar dib u celi, kadib highlight inoo saar, wax yar kor u qaad. Sida ujeedid, hadda waxaynu soo gashanay labadii sawir, magacii, fartaan tashka waxay la tahay kaas horeeta ah, capital ma ahan, kaas horeeta capital ka dhig si fartu u qurxanaato. Marka Geedi Faarax Mohamed. Waxaan soo gashan doonaa waa baaraka Allahu, waa ducada lamaanayaasha markiisa calaamadaha loo akhriyo. Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamiica baynakum khayr. Horta sawirkan sida ujeediinba waa madow. Hadda waxaynu soo baranay sida sawir looga bedelo colorka uu wato. Fadlan aad isku day, challenge waa pause dheh, kadib pause markaad dhahdid sameey. Hadda ana waan samey doonaa, balse challengegan naftaada ku tijaabi. Inta aadan videogan sii fiirsanin, pause dheh, kadib soo sameey. Kan ayaan hadda kusoo sameynay, kan ayaan kusoo sameynay, haddana kan aan ku samey doonaa. Waxaanu dhahnay, waxaan dhihi doonaa marka koowaad image trace. Image trace markaan doorano kadib, waxaanu sii dhihi doonaa expand. Expand markaan dhahno, fartan waxaynu ka dhigi doonaa nonta color cadaan ah. Kadib waxaynu soo dooran doonaa direct selection tool, geeskaas ayaanu click ku dhihi doonaa, kadib calaamad delete. Intaas markaynu sameyno, soona gashano ducada loo akhriyo lamaanayaasha, waxaynu dhihi doonaa duco kaloo iska Soomaali ah, taasoo duco Carabi ah. Tan ayaanu soo qaadan doonaa, gurigiina gurinagi. Tan ayaanu soo dhihi doonaa, type tool ayaanu soo dooran doonaa. Dib waxaanu dhihi doonaa gurigiina guri khayr, guri khayr ayaanu dhihi doonaa. Kadib taas markaynu dhahno, waxaynu ku xiji doonaa waxay tahay gurigiina gurinagi, gurigiina Guri Neji. Colorka keliya ayaan waxaanu ka dhigi doonaa color white ah. Wax yar dib ayaanu usoo celi doonaa fartan, zaid ayay inooga weynaatay. Taas markaynu sameyno, waxa inoo dhiman gebagabada ayaanu gaarno. Waxaanu soo gashan doonaa locationkii meesha uu ka dhici lahaa. Location marka hore soo gashano, waxaanu dooran doonaa type 2, click ayaanu ku dhihi doonaa. Kadib waxaa soo dooran doonaa farta lagu magacaabo Typicon. Typicon waa icons ayaa laga helaa, map oo kaleeto, M ayaa lasoo gaabiyaa. Colorkiisa ka bedel, waxaa dhahdaa color white ah. Taas markaynu sameyno, inta inoo geey. Kadib waxaa dhahdaa far soo doora mar labaad, kadib fartan iska bedel, Times New Roman oo kaleeto, qaybta weliba boldiga ah. Regularka waxaa doorataa boldiga ah. Location waxaa dhihi doonaa Java Hall, oo hoteelada ugu caansan Muqdisho mid ka mid ah. Colorkiisana waxaynu ka dhigi doonaa color cadaan ah. Intaa markaynu sameyno, wax yar dib aynu ceshan doonaa. Waxaynu soo gashan doonaa hadda waxay tahay nagana dhiman keliya qaybtii waqtiga uu dhici lahay. Waqti waxaynu soo dooran doonaa kan ayaanu soo dooran doonaa, timekan inta ayaanu dhigi doonaa. Kadib wax yar ayaanu yaray doonaa anagoo shift lahayno si afartigiisa uu soo yaraado. Markaynu sameyno, kan inoo soo copy garay, inta inoo keen. Kadib double click dheh. Kadib waxaad dhahdaa waqtigu dhici doono waa 8, waa 2 saac oo subaxnimo, AM waa subaxnimo. Sidoo kaleeto waxaanu soo gashan doonaa taariikhda uu dhici doono kalendarka. Kalendarka markaanu soo doorno, asigan inta ayaanu dhigi doonaa, wax yar ayaanu yaray doonaa. Markaynu sameyno, kan inoo soo copy garay, inta inoo geey. Haddii hal mar double click dheh oo saar. Kadib waxaad dhahdaa wuxuu dhici doonaa 24-ka bisha 11aad 2023. Kadib waxaa soo doortay move tool, geeskaas soo qabo, wax yar soo yareey. Sida ujeediin, waxaan design gareynay, naqshadaynay designka quruxda badan oo hortiina ka muuqdo. Fartan haddii aad u baahan tahay inaa xoogaa aad weyneysatid, qaybtaas qabo, weyneyso si inoogu qorxanaato. Tanna sidoo kaleeto qaybtaas qabo, weyneyso. Markasta designka waxaad ku daashaa design walba mid kale intuu kusii qurux badan yahay. Ilqabad ayaa lagu magacaaba designka. Waxaa la rabaa inuu ishaada qabanayso, soo jiidanaya dadka. Designkan ayaanu kusoo gabagabay doonaa cashirkeena maantay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.